Goobaha ganacsiga ee Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa maalintii shanaad xidhan, kadib markii weeraro kooxa budhcadii ay geysteen lagu khaarajiyey saddex qof oo Soomaaliya, laba kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegeen hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee magaalada Cape Town. Dilalkani waxay ka kala dhaceen xaafadaha la yidhaahdo Philippi, Nyanga iyo Khayelitsha, halkaasoo Soomaalidu ay ku leeyihiin ganacsiyo. Waxaana xaafadahani ku nool dadka madowga ee dakhliga soo gala uu hooseeyo, iyadoo xaafadahani hoy ay u yihiin kooxa budhcad oo hubaysan oo Soomaalida si gaara u beegsada. Ciidamada booliska ee Koonfur Afrika ayaan qaadin ilaa hadda tallaabo, mana jirto cid xabsiga loo dhigay dilka loo geystay saddexda qof ee Soomaaliyeed. Tanna waxaa jahawareer ay ku abuurtay Soomaalida, iyagoo ku eedeeyey dowladda inay wax ka qaban weyday sugidda amniga ganacsatada. Saddexda qof ee geeriyooday waxaa lagu aasay xabaalaha muslimiinta ee magaalada Cape Town, halka labada qof ee kale dhaawacina weli ay ku jiraan cusbitaallo lagu daaweynayo. Weerarada ku dhisan isirnacaybka ayaa waxaa ku geeriyooday boqolaal qof oo Soomaaliya 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Soomaalidana waxaa dhibaatooyinka ugu badan loogu geystaa goobaha ay ku nool yihiin dadka madowga ee saboolka oo ay ka samaystaan xarumo ganacsi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.